Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulantii wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijkii xikmadaha dahabiga ahaa qaybtiisii labaad. Daawadayaal, qaybtii hore ee barnaamijku waxaynu ku soo qaadanay toddoba xikmadood. Haddaba barnaamijkeennan maantana waxaynu ku soo qaadan doonaa toddobadaa toddoba la mid ah ee daawasho wacan daawadayaal. Xikmadda koowaad een daawadayaal idiin soo xulay maanta waxa weeye: wax kastaa waa macquul waana suurtagal, waa haddii adigu aad aaminsan tahay. Haddii laakiin aanad aaminsanayn inaan waxaasi aanan waxa weye aanad qaban karin ama uu khayr macquul yahay, amaba aanad caqabadiisa amaba dhibaatadiisa amaba waxa weeye waxyaabaha kaa hor imanaya aanad ka gudbi karin oo aanan suurtagal ahayn inaad waxaa qabato, aanad aaminsanayn, ma qaban kartid. Waxaasina wax khayr macquul ayuu kula noqonaya. Laakiin haddii aad aaminsantahay inaad waxaa qaban karto kana gudbi karto, waad ka gudbi kartaa. Xataa dhagax ha noqdo. Soomaalidu waxay tiraahdaa waxa ugu adag waxay soo qaataan waxaas waa dhagax. Dhagaxa laftiisa waa la jajabiyaa gebigiisaba, dee dubayntaa loola dhacaa la burburiyaa, ama wax kalaa lala dhacaa la burburiyaa, oo waxa weeye gebigiisaba laga dhigaa ciid. Marka waxaan suurtagal ahayn adduunkan ma jiro. Xikmadda labaad een daawadayaal maanta idiin soo qabtay waxa weeye: macallinkaaga ugu weyn ama ugu wanaagsan waa khaladaadkii kugu dambeeyey. Khaladaadkii ugu dambeeyeed gasho waxa weeye waa macallinkaaga ugu wanaagsan. Bimacnaa waxaan uga jeedaa qofka macallinku waxba u tilmaamaa ama khaladka qofka ayuu dee ardayga khaladkiisa ayuu saxaa oo waxba u tilmaamaa macallinku ardayga, oo wixii khaldan buu ka qabtaa. Marka khaladaadkaaga ugu dambeeyaana waxay ku tusayaan oo ay kaa hagaajinayaan haddii aad u fiirsato wixii aad hadhow toole samayn lahayd siduu ku noqon lahaa wax hagaagsan ayay kuu saxayaan. Oo haddii maanta khaladaadkaaga aad ogaato, waxa weeye oo shay baad tusaale ahaan qabatay, khalad baad gashay, khaladkaa haddii aad hadhow toole aad ogaato khaladkaas halku ka yimid oo aad dib u xalliso, waxa aad qabanaysay ama waxa aad doonaysay inaad guul ka gaadho, waxa weeye wax saxan ayuu noqonayaa, halkii loo baahnaana waad ka gaadhaysaa. Ta saddexaad, wax kasta oo aad ku riyooto ma helaysid, keliya waxaad helaysaa wixii aad shaqaysato. Waxaan filayaa xikmadda inaad fahanteen. Wixii kastood ku riyooto, haddaad dee iskaga riyooto adigoo bilyaneer ahoo wada lacagoo wada fooqo kale araga, waa intay inta badan dadku ay ku fikiraan, waa maal iyo dee iyo hantiye. Marka dee iskama gaadhaysid mana helaysid, laakiin waxaad ku helaysaa waa inaad shaqaysato keliya. Wixii aad shaqaysato ayuunbaad helaysaa. Haddaanad, Soomaaliduna waxay tiraa ninaan shaqaysan shaah ma cabo. Haddii aad waxa weye dhididi weydo ood shaqaysan weydo adigu, dee ma helaysid wixii aad rabtay inaad iska hesho. Wax la iska helaa dunidan oo si yaroo fudud la iskaga helaa ma jiraan. Jannadaba adeer dee la iskama gala, waxa weeye waa la shaqaystaa. Ilaahay subxana wa tacaala suu inoo tilmaamaya. Ta afraad, wanaag hormarso si markaaga adigana lagu wanaajiyo. Dadka waxa weeye wanaag u samee oo samafal u gal, oo waxa weeye wax wanaagsan u samee oo wax u qabo, si adigana hadhow toole beri toole wax lagugu qabto oo waxa weye lagugu samafalo. Haddii aanad u samafali karayn, keliya waxaad samaysaa dadka xumaantaada iyo waxa weeye dhibaatadaada un ka ilaali. Taasaaba wanaagabe, wanaag aad u samaysa dadka, adigana berri waa lagaa ilaalin. Cidna waxba kaa sheegi mayso, cidi xumaantaada sheeg sheegi mayso. Sidaa dadka ula dhaqanto ayuunba adigana lagula dhaqmay. Haddaad wanaag samaysato ood wanaag dhigato, waxa weeye dee adigana berri toole wanaagunbaa lagu hayaa oo wanaaggaasa lagula dhaqmay. Haddii aad xumaan waxa weye dadka kula dhaqantana, dee xumaantaasuma adigana berri lagula dhaqmay. Waayay, xikmadda shanaad een daawadayaal idiin soo maanta idiin soo qabtay waxa weeye, ama aan idiin soo dooray: qof kasta guul wuu rabaa, laakiin waxaa guulaysta oo keliya qofka daneeya guushiisa. Dee dunidan qof aan guul rabin ma jiro. Haddaad iminka qof weydiisoo ku tiraahda ma inaad guulaysataa jecesha mise inaad guuldaraysto, dee wuxuu ka odhanayaa maya wallaahi inaan guulaystaan jecelahay. Dee marka laakiin waxa cidda guulaysata mar kasta waayo waa cidda guushiisa rajaynaysa ee jecel inay guulaysato. Qofkaasunbaa guulaysta. Qofaan jecel inuu guulaysto oo dee waxa weeye aan isagu damba ka lahayn oon hadafna lahayn, dee qofkaas waxba guulaysan maayo, nolosha guulaysan maayo. Xikmadda lixaad aan daawadeelid ku talagalay waxa weeye: aarsiga ugu weyn eed qof waxa weeye ku xumeeye aad kaga aarsan karto oo aad waxa weeye kaga aargoosan kartaa waxa weeye dadka ku xumeeye ama cidda ku xumaysay waa inaad iska cafiso.
Cafisku runtii waa wax aada u weyn. Waynu garanaynaa darajada uu Islaamka ka taagan yahay. Xataa waxa weeye aanu garanayna saxaabigii jannada ku galay cafiska dartii. Ta toddobaad ama xikmadda toddobaadan, daawadayaal, idiin soo qabtay waxa weeye: dhoolla caddayntu waa jawaabta ugu fiican ee aad kaga waxa weeye siin karto qofka cadowgaaga. Qofkaaga aad cadowga tihiin haddaad aad markaad iska hor timaadaan adoo dhoolla caddayso, waxa weeye dhoolla caddayn aad tusto, waad qofkaa jawaab fiican baad waanad ka guulaysatay. Laakiin haddaad adoo afka u buuraya ku arko oo cadhaysan oo kaa cadhaysiiyey, aad buu ugu farxayaa. Waayo cadowgaagu mar kasta wuxuu jecel yahay dee dhibaatadaaduu jecel yahay. Marka adigu mar kasta adigu qof faraxsan oo waxa weeye nolosha aan dan ka lahayn dhibaatooyinka uu waxa weeye doonaya inuu kugu sameeyo iska dhig oo xadaari iska dhig. Daawadayaal, aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fadlan subscribe saar channelka, lana soco muuqaalada dambe ee aan soo gelin doono channelka. Ku xidhnow Network Media Production, wehelkaaga ka dhigo mar kasta iyo meel kasta oo aad joogto.